Wayubtiluhu waxaa haddaba jebinaya kullu maa wax wal oo kharaja min alqubuli wadduburi, ka soo baxay ama qubulka xubinkaa markaa kaadida ama marka waxa weye xubinkii saxarada oo duburkiiya ka soo baxay ayaa markaa weysada jebiya. Caynan waxaa soo baxay shay la taaban karo oo jirmi leh ama jidh leh ha noqdo, wa riixan ama hawaba ha noqdiyo neefe. Waxaa kale oo jebiya laba, wa lamsuhumaa, labadaa xubin in la taabto ayaa iyaduna weysada jebisa. Oo markaa ayay ka jabaysaa, ma qofkii taabtay mise kii la taabtay? Kii taabtay. Labadaa xubin qofkii taabta weysadu way ka jabaysaa. Walamsuhumaa, labadaa xubin oo la taabto ayaa weysadu qofkaa taabtay kaga jabtaa bibutuuni raaxati, laakiin waa haddii lagu taabto baabacada inteedaa markaa gudaha ah. Aynu baabacada inagu uma naqaano, de inagu baabacada xaggan uma naqaanaan u malaynayaa. Batnu raaxa waa intaa inagu aynu calaacasha u naqaano, baabacada u naqaana gudaha intaasi. Iyo aw butuuni alasaabici, bibutuuni raaxati aw ilasaabici, mar hadduu butuun yidhi dee inay markaa asaabicdan lagu cadfo unbay iska noqon. Bibutuuni raaxati, raaxada ama baabacada gudaheedan, aw ilasaabici ama faraha butuuntooda, faraha iyagana qaybtoodan gudaha ah ee baatinka loo yaqaano, intaa iyadana haddii lagu taabto ayay markaa weysadii jabaysaa. Min nafsihi, qofku isagu hadduu istaabto oo isagii xubinkiisii uu taabto, aw hayrihi ama qof kale uu taabto xubinkiisii, marka ayuu ka jabayaa qofkaa taabtay. Hadduu isagii istaabto dee wuu weyse jabay. Haddii qof kale xubinkiisii uu taabtana, ama ha u bannaanaatay inuu taabtaa ama xaaraan ha ka noqotee, isagana weysadii way ka jabaysaa. Walow liwaladihi asagiiri, hadduu doono qofkaa kale uu taabanayaa ilmihiisii yaraayoo kaadida uu ka maydhayaba ha noqote. Marka hooyadii hadday ilmihii yaraa kaadida ka maydho iyadoo weyse qabtay oo ay markaa dabadiisii taabato ama markaa xubintiisii buuryadii ay taabato, dee weysadii waa jabtay, weysadii way ka jabtay hooyadii oo bilaa weyso ayay sidaa ku noqonaysaa. La odhan maayo kani waa ilmaheedii yaraaye muxuu ka jabin. Waxaa jabinayaa isaga taabashadiisa maaha, waa xubinkan la taabtay oo qofkiiba hadduu isagii istaabto ayaabay dee ka jabaysaa. Haddii cid kale markaa u taabtana waaba ka sii mudan tahay. Marka inta weysadu ay ku jabaysaana waa intaa uun. Waxay yidhahdeen culamadu marka labada gacmood la isa saaro, intaa isdaboolaysa weliba xoogaa saa la isugu yar cadaadiyo, intaa isqabsanaysa, intaa haddii lagu taabto ayay weysadu jabaysa. Laakiin haddii inta kale lagu taabto weysadu jabi mayso. Markaa naaqidkii labaad kaasuu noqonaya. Kii koowaad wuxuu ahaa wixii labada maaragtay dalool ka soo baxa, ka labaadna labadii dalool.